Waxaa maanta furmay carwada caalamiga ee buugaagta ee Hargeysa oo ah markii 11aad ee la qabto. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda, bahda qoraalka, suugaanyahano, farshaxanyahano, madax ka tirsan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Aan aad iyo aad mahadda Ilaahay ka sokow, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo Jaamac Muuse Jaamac oo wakhti adag oo hore soo bilaabay runtii, oo wax kastoo la bilaabayaa saynu u naqaano oo cusubi dadkeenna aad ugu adag yahay, haddana ciduuna ay u badheedho runtii. Taasina ay muujinayso Somaliland maanta halka ay joogto inay nin walba wax ku soo daray oo nin walba meel adkayd uun ka soo bilaabay, maantana meel wanaagsan runtii aan soo wada gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Hargeysa Center, Heritage Center. Runtii waxaan qabaa wuxuu u badheeray runtii waddo dheer oo caqabado badan lahayd. Kolka ka xukuumad ahaan la eegana in lala riixay mooyaane shirka nin ku jira ee jiidayey isagu ahaa runtii iyo ciddii la caawinaysay saaxiibadii ahayd. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
It has encouraged people like Musa Jama and so many others, myself included, to return from the diaspora and to share with our people whatever we can, whatever we have, whatever experience and whatever contribution that we can make. And if Somaliland were not peaceful and stable, none of us would have been here today. I welcome Their Excellencies, the delegation from South Sudan. It is a great honor to have you among us. And it is such an honor and a pleasure to welcome the delegation that represents the country that is being hosted today.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, David Concar.
Thank you, all of you, for inviting me here to speak at this, the biggest Hargeisa Book Fair yet. And I'm delighted to be back. I was here last year, and I'm really pleased to have the opportunity again to participate in this celebration of free thinking and to support absolutely wholeheartedly the theme this year of wisdom. And whilst I'm here this weekend, I'll also be taking the opportunity to see some of the work the UK is doing to support Somaliland's government and people. Later today, for example, I'm going to see the improvements that we have been able to fund in Hargeisa's Supreme Court, which are enabling or will enable judges, prosecutors and lawyers to have the security and the infrastructure they need to deliver justice. That's just one part of a wider
Bandhigga buugaagta ee Hargeysa ayaa sanadkiiba hal mar la qabtaa, waxaana uu ka dhacay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Sanadkan waxaa lagu macsuumay dalka Ruwanda. Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga SomNews TV, magaalada Hargeysa.